Magaalada Boorame ee xarunta u ah gobolkani Awdal ayaa waxa uu maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu si rasmiya ugu daafuray mashruuca Durdur Cad oo lagu horumarinayo beeraha gobolka Awdal, gaar ahaan nafaqaynta carrada iyo biyaha, iyadoo daafurkana ay ku wehelinayeen wasiirka beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo mas'uuliyiin ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana mashruucani laga fulinayaa degmooyinka Dila, degmada Xeego iyo deegaanka Badanbed iyo deegaanka Jaara Horato oo ka tirsan gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay maayarka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana ay sheegeen.
Aynu daahfurkiisa u joognaa waa mashruuca nafaqaynta carrada iyo biyaha. Run ahaantiina marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila, Jaara iyo Badanbed, Xeego, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Sidaa darteed in laga fuliyo mashruuc noocan ah oo ay SDF maalgelinayso waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini aadanka.
Maanta laynu daafuraya waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska socona badda gelayin, bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wuxuu si ilaashado. Sustainability-ga ka muhiimsan waxaan la qabanayo. Wixii haddii inta la qabto dabeedna halkaa lagaga dhaqaaqo, dabeedna ay sidii ku dhammaato, koley dhibaataday leeday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana ay sheegeen.
Ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono, in la capacitygooda kor loo qaado oo la dhiso, oo iyaduna qayb ka mid ah dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha.
Runtii sharaf iyo karaama maantay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh ee lagu daafurayo mashruuca dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Sida wasiirku sheegay iyo agaasimuhu, runtii mashruucani waa mashruuc qiimo weyn ugu fadhiya deegaanada afarta degmo ee uu ka socon doono, Xeego iyo Belenbel iyo Dile iyo Jaarawato.
Inagu dhammaanteen wasaaraddu inaan lagu ilaalin waa inaynu eeganaa mashruuceena. Dadkuna yaana u qaadanin wax la boobaya kolka la mashruuba halkaa ka bixiyo waa hay'ad baa wadda. Waxay u qaadataa inaynan cidba lahayn, innagaa leh, innagaa laynoo fulinaya haddaynu nahay reer Baki amba reer Awdalba haddaynu nahay. Kolkaa waxa weeyaan qof walba xil waa inu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa. Iyaguna ilba idinku hayaan. Annaga oo ah wasaaradda qorshayntu hawshan waynu khusaysaa, qayb weynna waanu ku leenahay, ishayduna way hayn doontaa insha Allah. Mashruuca hareerahaynu qabanno, haynu fulino oo inuuna dib inooga dhicin, sidiisa ha u fulo.
Runtii halkan waxaynu ku haynaa, waxaynu haysanaa inaku biyo iyo ciid baynu haysanaa. Marka biyaha iyo ciidda aynu haysanno hadday naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaanaysaa, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansannay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in maxaaye mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaasoo dhanna meel kasta oo Somalilandna waa la gaadhsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahaayey dowladda maxaaye Muuse Biixi iyo Saylici inay meel kasta gaadhsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadalka ku soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu kula dardaarmay bulshada gobolka Awdal in ay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Hadday reer Awdal ka heleen qaybtii biyo maaragtay biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaalinta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid ah, Waxaa laydinka baahan yahay inaan idinku u dhiibo, maadaama layna caawiyey, inaad dadka deegaanadaasna ay qaybtooda ka qaataan, xoogooda ku daraan, xoogooda inay ku daraan oo ay mashruuca soo dhaweeyaan oo ay ka faa'iidaystaan, hadhowna dib ay u horumariyaan mashruuca. Tala boorinaynaa waxa weeyaan inaad mashruucaa soo dhaweysaan, xooggiina ku dartaan, oo haddii lagu keenay 90%, 10% ku dar, xooggiina cidlala fadhidaan, wax weyn buu ku tarayaa. Marka waxaa looga baahanya deegaanada maanta hawsha laga fulayo in iyagoo qaybtooda ku daraan oo maarata wax la qabtaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Gebgabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona ugu baaqay bulshada reer Awdal inay ka faa'iidaystaan mashruucani, ayaa waxa uu yidhi:
Hadday reer Awdal ka heleen qaybtii biyo maarata biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaalinta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid ah, waxaa laydinka baahan yahay idinku qudhiinu, maadaama layna caawiyey, inaad dadka deegaanadaasna ay qaybtooda ka qaataan oo xooggooda ku daraan, xoogooda inay ku daraan oo ay mashruuca soo dhaweeyaan oo ay ka faa'iidaystaan, hadhowna dib ay u horumariyaan mashruuca. Boorinaynaa waxa weeyaan inaad mashruucaa soo dhaweysaan, xooggiina ku dartaan, oo haddii lagu keenay 90%, 10% ku dar, xooggiina cidlala fadhidaan, wax weyn buu ku tarayaa. Marka waxaa looga baahanya deegaanada maanta hawsha laga fuliyo in iyagoo qaybtooda ku daraan oo maarata wax la qabtaan, ay si ay mashruuc wax weyn ugu taro, hadhowna dib ilaaliya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.